Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ha ahaato. Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba, halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale sabti kasta aad ka daawataan stuudiga dhexe ee Kalsan TV oo si toosa barnaamijkan idinka imanayo. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaanan kusoo qaadanay dhacdooyinkaan isleenahay waa ay saameeyaan bulshada. Barnaamijkan iyo telefishinkaba la socda. Toddobaadka waxaynu ka eegi doonaa arrin aada iyo aada u murugo badan oo naxdin leh oo ka dhacday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti, gaar ahaan xaafadeeda la yidhahdo xaafadda toddobaad, taasi oo wiil dhowr iyo 20 jiri uu qudha ka jaray qoyskii uu ka dhashay oo ay ku jiraan walaaladii iyo hooyadii iyo aabihii. Arrintan oo ahayd arrin naxdin leh oo ka dhacday dalka Jabuuti, guud ahaanba bulshada Soomaalidana ay aada u hadal hayeen, ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa saameynteeda iyo dhacdooyinka waxyaabaha keena, iyo dabcan sidoo kalena waxaynu ka eegi doonaa xukunka noocma ee ku dhici kara wiilka dhallinyarada ah ee isagu geystay falkaasi oo aan hore loo ogeyn, sida la sheegay in aanu qabin wax xanuuna ama uu qabayba wax xanuuna oo dhinaca maskaxda ah. Dhacdadan oo ahayd dhacdo ku uguba guud ahaanba geyiga Soomaalida, hase ahaatee ay hore u dhici jireen dilalka ay ka midka yihiin kuwa ay geystaan raggu ay inta badan u geystaan haweenka ay qabaan, iyo sidoo kalena laga yaabo inay jiraan walaalo isdila oo uu dhex maro muran arrimo badan oo kala duwan la xidhiidhi kara. Waxaase dalka Jabuuti ka dhacda dhacdooyin kale oo aan inta badan wararka aan soo gelin. Tanise waxay ahayd tii ugu weynayd ee soo jiidatay guud ahaanba Soomaalida. Waxaa kaliya oo ka warramay telefishinka dalka Jabuuti oo muuqaalo kala duwan ka duubay dadkii iyagu xaafadda ay dhacdadu ka dhacday goobjoogka ahaa. Waxaynu marka ugu horreysay eegi doonaa dhacdada iyo sida ay u dhacday oo uu ka warramayo taliyaha ciidanka Jabuuti ee dhinaca ammaanka dadka, waa taliye Xabiib Xuseen Buux oo arrintaasi faahfaahinaya. Taliyaha oo arrintaasi ka bacdi marka aynu daawanno inoo soo gudbin aynu ka eegi doono sidoo kalena dareenka ay ka qaateen dadka Jamhuuriyadda Jabuuti, siba xaafadda toddobaad ee magaalada Jabuuti.
Xarunta dhexe taliska booliiska waxaa yimiday nin dhalinyaro ah.
Waxaana
Ninkaasi askartii xalay shaqaynaysay ee ilaalada ahayd wuxuu sheegay inuu dhacdo aada u foolxun u geystay oo uu reerkoogii, aabbihii, hooyadii iyo walaaladii uu dilay. Isla markiiba ciidankii xalay shaqaynaya way baxeen, waxay tegeen gurigii ay ka dhacday falka foosha xunle. Markii ay gurigii tegeen, gabadh yaroo waxay ugu tegeen dhaawaca oo midi lagu dhuftay, uu ninkan walaalkeed ku dhuftay. Markii dambena waxay arkeen shan qof oo meyda oo meesha guriga dhexdiisa yaalla. Ciidankii booliiskii arrondissement ugu dhowaa ayaa iyakuna yimiday meeshii. Isla markiibana waxaa loo yeedhay ciidankii gaar ahaan ku shaqo lahaa dembiyada aadka foosha xun leh ee dilkasa dilkoo kale iyo kuwii taswiiraha ku shaqo lahaa. Ciidanka qaybihiisii kala duwanaayoo dhan ayaa isku yimiday, maca saraakiishii ugu sarsaysay oo annagu ka mid ahayn. Meeshiiba xalay waanu gaadhnay. Meesha waxaan markii aanu tagnay ba aanu aragnay inay dhacdadaasi aad iyo aad u fool xumayd. Shanta qof ee meesha ku dhimatay ee midida lagu dilay waxay kala ahaayeen aabbihii reerka, hooyadii iyo saddex hablood oo ninkan falka geystay ay walaal ahaayeen. Gabadhii iyadu dhaawac ahayd uu moodayay inay dhimatay, isla markiiba ambulance baa lagu qaadnay, waxaan geynay dhakhtarkii si loo badbaadiyo. Iminka ahaan dhakhtarkii ku jirtaa, way nooshahay, laakiin intii kaleo dhan way wada dhinteen. Baaritaankii aan ka samaynay aqalka dhexdiisa waxaanu helnay midiyihii qalabkii uu ninkan isticmaalay markuu dembiga geysanayay. Dadkaan la dilay waxaa lagu wada dilay midi baa la wada geeshay. Qof kasta waxaa ku yaalla jirkiisa oo meyda nabaro aad u badan oo midiya. Meeshii saddex midi baanu ka helnay, saddexdaa midi ba isagaa isticmaalay. Markii dambe baaritaankayga waa sii wadnay. Ciidanka waxaa dhinaca horta dhinac caafimaad ahaan ayaa ninkani baaritaan lagu sameeyey. Intaa baaritaanka caafimaadka waxaa inaga warrami doonaa Doctor Samater oo waa colonel ciidanka booliiska ka tirsan, waa ninka quraatee médecin légiste ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay leedahay. Isagaa faahfaahin naga siin doonaa wixii caafimaadka ku saabsan. Laakiin xaggii kale dambi baaristii.
Waxaan odhan karnaa ninkaasi waa nin ku talagalay inuu waxaan geysto. Dacwaddii ugu horreysay laga qorayba wuu qiranayaa inuu isagu dembigaa geystay oo waxba ma qarinayo. Baaritaankana waan sii wadnaa. Waxa weeyaan waa nin 21 jira oo jaamacadda dhigta, sanadkii saddexaad weliba jaamacadda dhigta oo licence buu isku diyaarinayay. Baaritaankana waan sii wadi doonaa. Markay dhammaato baaritaankuna waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa taliye Xabiib Xuseen Buux oo ah taliye ka mid ah ciidamada booliiska ee dalkaasi Jabuuti, sida magaalada Jabuuti, oo dhacdadaasi gacanta ku haya baadhisteeda oo ka warramaya. Waxaanan muuqaalkaasi ka soo qaadanay telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah telefishin keliya ee muuqaalo laga helay dhacdadan la xidhiidha. Waxaynu eegi doonaa sidoo kalena arrintani sida ay saameyn u yeelatay amaba ay u arkeen dadka reer Jabuuti, gaar ahaan xaafadda toddobaad ee Jabuuti, ninka isagu geystay dilka qoyskiisa. Balse intaynaan eegin, waxaa sidoo kale inagu soo maqan waraysi kooban oon la yeelan doono Sheekh Cabdiraxmaan Suleybaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Bashiir oo isagu jooga dalka Canada, magaalada Ottawa, oo aan ka weydiin doono dhacdadan iyo masaa'ilka diiniga ah ama xukunka loo geysan karo ninka dhowr iyo 20 jirka isagu qoyskiisa kow kaga siiyey. Sheekh, waxaanu ka hadlaynaa arrinta dhacdada naxdinta leh ee wiil dhallinyaraa oo dhowr iyo 20 jir ah uu u geystay qoyskiisa, islamarkaasina uu kow kaga siiyey aabihii, hooyadii iyo walaaladii, iyadoo ay jiro mid kaloo walaaladii ka midi ay dhakhtarka markii ugu dambeysay aanu warbixin ahaan baadhaynay ay weli lagu dhayayo ama lagu dabiibayo dhinaca caafimaadka nabaradii uu geystay awgeed. Marka ugu horeysa dhacdadani sideed idinku horey Jabuuti ee laftiinu oo qurbahana jooga aad u aragteen marka ugu horeysa? Sida Sheekh, marka ugu horeysa sidee ayay idiin soo gaadhay naxdintaas?
Bismillah, alxamdulilah, asanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan telefishinka Kalsan aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan uu ka qaban qaadiyey dhacdada aadka u foolxun ee ka dhacday dalka Jabuuti. Marka warkaas wuxuu nagu soo gaadhay annaka oo wadanka aada uga fog oo Canada ku nool. Markii ay dhacdayba telefon baa laga soo diray magaalada Jabuuti oo warkaa laga soo sheegay. Kadibna waxaan ka arkay iyo isagoo ku dhigan internetka maaragtay yaalo oo aada dadku ay ugu naxsan yihiin. Marka naxdin baan ayaan ka dareemay, maxaa yeelay waa dhacdo ma waa markii ugu horeysay ka dhacday Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeduba ay ka dhacday inuu qof uu ku dhagaroobo hooyadiisii dhashay xambaarsanayd 9 bilood caloosha ku siiyey ee korisay ee la soo gaashay ee ka sugaysay haddii tarajihii ahayd inuu ka jawaabo tartiibtii uu soo korisay. Aabihii oo inta ugu soo shaqeeyey muddo aada fara badan kasoo shaqeynayay dikada Jabuuti, kadibna hawlgab ka gaadhay, haddana tagsi koray, ugu talagalay inuu isaga iyo afartaa hablood oo la dhashay inuu koriyo ilaa ay ka qaangaarayaan ay iskuullada ka baxayaan. Oo aabihiina intuu telefon u dir ugu yeero isaguna guuldaro.
Waa tahay Sheekh, anigoo kaa
Kadibna uu magaaladii oo dhan dhacday.
Waay Sheekh, anigoo kaa codsanaya inaad codkana xoga kor yar qaado dhinaca farsamada telefoonka aad dhinaca magaalada Ottawa ee dalka Canada aad nagula jirto oo yaro liita, waxaan kaa codsanaya inaad codkana xoga kor noogu yaro qaado si loo maqlo. Sida farsamada ay soo gaarsiinayana aad buu u gaaban yahay, laakiin waan kaga mahadnaqaya Sheekh. Marka waxay isweydiin leh, sidaan la soconno ciidamada booliiska, sida uu sheegay commander ama taliye Xabiib Buux, wuxuu sheegay in baaritaan lagu samayn doono, maxkamadna la keeni doono dadku, laakiin waxay isweydiin doonaan dhinacii shareecada Islaamka oo inta badan Soomaalida guud ahaanba ay u noqoto dhinaca xukunka dilalka ah, maxaa lagu xukumi karaa qof saasoo kale dil u geystay waalidkiisa iyo ehelkii ugu dhawaaba gacanta ula tegay?
Horta waxaa jira maaragtay saddex arrimood baan jawaab kaga jawaabi su-aashaas oo ah.
Way.
Marka hore waxa weeyaan jawaabta shareecada islaamku qofkii qof dilaa amba qofkii dooniga ha dilo ee in la dilo iyo awtaalo quraanka ku qoran tahay.
Way.
Ilaahay subxaanahu watacaala kutiba calaykum maarata alqisaasu fi lqatla wuli.
Marka waxaa waajiba in qofkii qof dilo la dilo, shareecada islaamka saasay qabtaa, waa la wada ogyahay taas. Arrintaas jawaabtaasaan ka bixin lahaa, laakiin jawaabta labaad ee arrintaa ka bixinaya waxa weeye, waxaa ku qoran xeerka Jabuuti qofkii qof dilo inaanan la dilin. Marka xeerka cuquubadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti u yaalla ma ogolo qofkii qof dilo in la dilo, bal arrintaas way ka jirarsan tahay oo dastuurka Jabuuti way ku dhigan tahay in aanan la dili karin.
War.
Maxaa yeelay waxaa lagu qoray dastuurka markii la bedelka lagu sameynayay sanadadii 2002-dii, waxaa lagu qoray laba shay oo aada isku horimanaysa.
Way.
Islaamku waa diinta dowladda, hore iguma dilin waa lagu qoray. Laba, waxaa lagu qoray qof dilku waa mamnuuc, qofkii qof dila Jabuuti lama dili karo. Markaa taasi daraadeed ma filayo in la dili doono ilmaha yar ee la dilay. Arrinta saddexaad ee muhiimka iyaduna waxa weeye waa in la kala saaro jariimadda oo ah dhagarta dhacday iyo cilmiga jariimadda oo ah cilmiga baara qofku muxuu dhagar u gala.
Way.
Marka waxaa laga yaabaa in qofkani dhagarta marka uu gelayo uunan caafimaad qabin oo u baahan tahay in aada loo baaro. Maxaa yeelay ilmaha yari dhagarta intaa yar markuu dhaqaaqaya xaaladiisa qalbeed ay ahayd, muxuu ku sugnaa, muxuu hoos yaalay, maxaa qasbay, in wax badan la baadhay baahnaan doontaa. Cilmiga jariimaduna arrintaa buu ka daba tagaa. Marka aan ku dhiganno qaanuunka iyo xerasha iyo shareecada islaamkaba, waxaa la baaraa qofku muxuu qof u dilaa. Qof baa jira isagu kas u dilay qasdan camdan u kasaya, iyo qof aan u kasayn oo ay waxyaalo kale ay haystaan oo u baahan in la baaro, cilmi nafsi jariima imika lagu baaro.
Way.
Marka ilmaha wuxuu u baahan yahay in aada loo baaro. Marka waan eegi doonaa insha Allah maxkamadda iyaan arrintan ugu sameynaa, bal waxa ay ku xukumi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Way. Way, marka mar haddii dastuurka ama sharcigii Jabuuti u yaalay, sida aynu isla wada garanay, sharciga Jabuuti yaallaba uu kasoo horjeeda shareecada, in fulinta dilka shareecadu ay banaysay, ma laga yaabaa in arrintani ay horseed u noqon karto dad kale oo iyagu dilal geysan kara, oo sidii hore uga dhacday Jabuuti lafteeda ay laba askari ku dileen dhinaca deegaanka waqooyiga Jabuuti, Dikhil, sida aan wararka ku helnay, in laba askari kow iskaga siiyeen, oo askarta Jabuutina la sheego in ay dhacdooyinkaasi hore uga dhicin, askarigiina ilaa hadda aan lagu xukumin wax dila, balse sharcigii Jabuuti ee ahaa yaana dilin. Marka sheekh, sidee baad umalanaysaa in la isku waafajin karayo shuruucda noocan ee dastuurka Jabuuti oo kale iyo tii shareecada islaamka?
Horta waa marka hore walaalkay, waxa weeye dilku dadka reer Jabuuti ama gacanka hadalku aada buu ugu yaraa.
War.
Maxaa yeelay waa dad marka koowaad islaamnimadana ku wanaagsan bay ahaayeen ayna yihiin. Arrinta labaad waa dad iswada yaqaan oo aada u qaraabo ah oo wadan yar oo saaxiib leeda yahay, laiswada dhan yahay.
Waran.
Arrinta saddexaad waa wadan aanan weli gelin mujtamacan komplexka ah ee adag ee mutadawirka ee aadka u horumaray oo weli ay gaarin. Waa mujtamac basiiqa oo aada u maskiina oo maaragtay aan oran karno waa mujtamacaadka bidaa'iga ah ee weli aanan nolosha ilbaxnimadu ayna taagsan.
Waatay.
Marka waxaas oo dhan maadaama ay wadanka ku jirto, dadka dhagarta way ku yareed ama gacanka hadalka ku yaraa, laakiin maadaama isbedel waxaadi oo dunida ka socdo oo adduunkii uu noqday hab xoojada uu noqday oo loo yaqaanaba adduunka oo dhan xiriirka caalamiga ah ama xiriirka internationalka ah, marka waxaa loo baahan yahay in arrintani sii duurayso shakuma jiro, iyada oo ay weliba ay ag taallo arrimo aada u fara badan oo ah in ay wadanka ka jirto dhaqaale xumi oo 75% dhalinyaradu waa soomeel, waa bilaa shaqo.
Way.
Marka ninkani jaamacadda dhiganayay sanadkii saddexaad buu socday, waxa uuna filayay marka uu jaamacadda ka baxo meel uu aadi kara ma jirto, waa inuu amba siyogo amba waa inuu meelaha iska farfadhiyo oo nolosha halkaa ku jidato.
Waran.
Marka qofka mustaqbal xumida haysata ayaa u keenaysa. Waxaa kaloo jira wadanka dhibaatooyin fara badan baa ku jira dhaqaalaha, siyaasadda, diinta oo iminka aada u yaraatay dacwadii Ilaahay la fidinayo oo sidii hore aan ahayn, masaajidii oonan ayna ka jirin cilmi fara badan, culimo dadka kula hadlaysa si dhalinyarada soo dhaweynayso cilmiga oo berigii hore jaamicaadka iyo iskoolada dhexe iyo waxaa ka socon jiray duruus aada u fara badan, wixii oo dhan baa iska taagay.
Waatay.
Marka dhalinyarada waxaad moodaa inay mukhadaraadkii aada u badan maalin dhaweysa waxaa lagu qabtay jisada Jabuuti mukhadaraad 500 oo lacag intaasoo ka badan oo lacagta lagu qadaray ay tahay 1 milyaar oo faranka Jabuuti oo faraajiin lagu soo waxeeyey. Yacni kani waa la qabtay, laakiin inta la qabtay inta la badan baa ka dartay.
Way. Way.
Geedka jaadka la yidhaahdo oo soo gala waagii markii dayayo oo ilaa habeenka la cunayo.
Waatay.
Waxaa jira masaakil aada u fara badan oo bulshada reer Jabuuti kusoo biirtay oo haysata oo u baahan inay diraaseeyaan culimada psychologicalka, culimada bulshada, culimada diinta.
Culimada dhaqaalaha, culimada maaragtay dhinaca siyaasadda, inay maaragtay dowladda, dadka mucaaradka ah, shacbiga reer Jabuuti oo dhan inay garab joogsadaan. Oo arrintan maaha arrin dowladda xallin karto, maaha arrin ay xallin karaan culimo oo qura, maaha arrin ay xallin karaan maaragtay dhalinyaro oo qura. Waa arrin u baahan in bulshada reer Jabuuti oo dhan iyagoo gacmaha is haysta inay gacanta isqabsadaan ay xalliyaan. Maxaa yeelay waa arrin culus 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 weeyaan, wayna soo duubaysaa markii saddexaad maaha.
Way. Waa tahay.
Waxa weeyaan kahor ayaama dhaweysa waxaa ka dhacay waddanka Belgiga dhalinyaro yaryari inay heli indhaha kaga soo saareen reer Jabuutiya. Laba nin baa lagu dilay maaragtay yaa isku dishay hadda askarta Jabuuti.
Way.
Walboqor dheer horaa ka horeysay oo ciidanku ay laayeen dad fara badan oo reer Jabuutiya.
Way.
Marka waxaa jira waa gacanka hadalku wuxuu soo noqonayaa wax maaragtay haddiisa noqonaya qof cinnamon amba daahir amba muuqaal bulsho noqonaya oo dadkeena wuxuu rumaysan doonaa inuu sidaa yeelo. Bal waxaa imika laga soo sheegaya dhalinyaro fara badan oo laga gaaray inay dabartaa sameeyaan marka in laga gaaray. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaa maaragtay isbeddel uu ku dhaco dhinaca qaanuunka xeerka Jabuuti uu ku dhaco, dhinaca iskuullada dib loo eego, waxa ciyaalka loo dhigayo dib loo eego, tarbiyadda islaamiga, tarbiyadda wadaniga, tarbiyadda bini'aadanimada dib loo eego.
Way. Way.
In dib loo eego bay u baahan tahay masaajidda wax dadka looga sheegayo, in dib loo eego u baahan tahay habkaas oo dhan waa in dib loo eego insha Allah.
Waa tay. Way. Waa tay. Sheekh, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Khadka telefoonka wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Suleybaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Bashiir oo khadka telefoonka si toosa ugu jira magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada oo khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Waxaan idinkala raali gelinaynaa haddii dhinaca cilada khadka tayada ama qaabka telefoonku aanu fiicnayn dhinaca farsamada waa idinka raali gelinaa. Dabcan waan dareemaynaa in codku aanu aada faseex u ahayn, hase yaatee waxaan rajaynaa in aad si fiican u maqasheen iyadoo aad sidoo kale raalli ku tihiin in aad maqasheen sheekha. Waa tahay, barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu ku eegeyno wiil dhallinyaro ah oo toddobaadkan waa labadii maalmoodii ugu horreeyey ee bishan bilatay ee sanadka 2017-ka fal aan hore uga dhicin Jamhuuriyadda Jabuuti, guud ahaana geyga Soomaalida ku ah ugub geystay, islamarkaasina qudha ka jaray hooyadii, walaaladii iyo aabihiiba. Wiilka lama hubo in uu caafimaad qabo dhinaca maskaxda. Muuqaaladiisa ayaa dhex socda dhinaca internetka oo laysku diraya sawiradiisa iyo dabcan meydkii ehelkiisii uu dilay. Hase haatee annagu maana soo daynin, mana soo daynayno walow aanu ku caddaanin dembiga sida la sheegay, isla markaasina aanay habboonayn in lasoo saaro muuqaalka dadka iyagu ay gacantu ku dhacday qof ehelkoogiya. Waxaynu dib ugu noqon doonaa magaalada Jabuuti iyo xaafadda toddobaad. Dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Jabuuti xaafadeeda toddobaad oo dhacdadani ay ugub ku ahayd oo aada u naxdin gelisay ayaa marka ugu horreysa waxaan eegi doonaaba sidii ay dareemeen. Waxaana ka mid ahaa rayadaasi oo ay weydiiyey telefishinka Jabuuti sida tan.
Waxay yidhaheen aqalka gal. Salaadii baan tukaday, haddana waan baxay, haddana noqoyga yidhaaheen, waan soo noqday. Haddee toole magaaladii baaba isku timiday, askartii baa soo batay, waan soo dareeray. Ina kolkii hore ina yaroo iska fiican buu ahaa, jaamacadduu dhiganayay. Kolkuu halkaa naga soo horbaxa, hooyo waxay nagama odhanayn, laakiin dharaarahan dambe anu ma arkin. Waxay iga yidhaaheen waxa la yidhi qur-aan baa lagu akhriyayay cisho dhow, qur-aan baa lagu akriyayaa la yidhi. Wax intaa dhaafsan oon ka arkay ka sheegaynaa ma jirto.
Waxa weeyaan salaadii subax markii dee aanu tukanoon baan maqalnaye, ee dee wax kolley wixii reerka ku dhex jiro unbaa og sheekada. Inanku ina yaroo mu'adab uu ahaa, inanku ina yaroo khaluuq ahaa, wax dee dib jiro saaqida waxaa mu ahayn. Reerku reer edeb leh oo jaarkao dhan laga yaqaano bay ahayn Cumarow, soo maad garan. Dee wallaahi waxaana argagixisuun bay nagu noqotay saaka edeb leh oo jaarkao dhan laga yaqaano bay ahayn Cumarow, soo maad garan. Dee wallaahi waxaana argagixisuun bay nagu noqotay saaka, waxaan waddankeenana hore uga dhicin bay ahayd. Subxaan Allah, dee waa musiiba, maxaa kale la odhan karaa?
Annagu waan yaabsannahayba, annagu hooyo waan yaabsannahay. Suxuurtaa maanta dhacday annagu waan ka yaabsannahay. Dalkeennana weli kama dhicin, dalkeennana weli kama dhicin.
Maxay kula tahay bal?
Dee maxay kula tahay? Way xun tahay. Kaa maanta inankaan isagoo dadka uu laayey la raaxiyo unbaa waddankeenu sidii ahaanaya. Hey.
Weli la arag oo la maqal, masiibo weli aan la arag oo la maqal weeyaane. Ilaahu dibna ha noogu soo celinin, ilaahuna dib ha noogu soo celin wax ay wax lamida wax ilaahu noogu soo celin. Sidaa ilaahu noo yeel, ilaahu naga faatax ciyaalka, ilaahu noo hadeeya. Ciyaalka qur-aanka ha lagu daro, ciyaalka waxa yahay malcaamadda ha lagu horreysiiyo. Ninkan malcaamad lama taabsiinin, iskool un baa la geeyey, iskoolkiina waa ka wareerkaa ka qaaday.
Xawla walaa quwwa illaa billah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaan Allah baan le. Anigu waxaan galaa kartoon afkiisa sare miskiidka. Markaa subxaan Allah baan leenahay. Waxaan la arag oo la maqal weli, Ilaahay inuu na soo gaarsiin.
Wax aan sheegi karayo horta maaha. Waxaan ka anfariirnay oon ka argagaxnay weeyaan. 44 jir baan ahay, weli Jabuuti arrinkaa kama dhicin. Cimriga intaa aan noolahay weli Jabuuti arrinkaa kama dhicin. Saaka 6dii markaan shaqo tegayay dariiqa maan soo maray, waan arkay, waan soo weecday. Markaan maqlay dadkii oo qofbaa ilmihiisii, dadkiisii, qoyskiisii laayay ayaan anfariir qaaday. Waa shaqo tegi kari, waa dirqi baan ku shaqo tegey. Marka arrintan Jabuuti xoog ugama dhicin, ugamana dhici doonto. Marka Ilaahay intaa waa noogu joojiyo. Masiibo masiibo lamida Jabuuti kama dhicin arrinkan. Ya Ilaahay samir iimaan dadkii ka hadhay Ilaahay ha ka siiyo, Allah u naxariisto iyagana.
Maxamed Xaaji Maxamed waan aqaanay, Maxamed Cabdi waan aqaanay, boorku ka ratarateeyey, waan iminkana tagsigaa yar buu ku shaqaysanayay. Dee waa arrinta, waa arrin ajaa'iba. Kiisi yarna waan garanayay. Dee waxaa nin waxaa fala weligeys maan lahaynba. Halkaa liisiyada Belbela markuu dhiganayay ayaan aqaanay.
Kuwaasi waxa ay ka mid ahaayeen dadweynaha degan xaafadda toddobaad ee Jabuuti oo iyagu dhacdo aada u naxdin badani ay ka dhacday xaafadooda oo dareenkii ay ka qabeen u ka celiyey. Waxaanu ka soo qaadanay muuqaalkaasi dabcan telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu mikrofoonka la dhex maray dadka reer Jabuuti oo iyagoo arrintaasi ay ku ahayd arrin aada u naxdin badan oo dabcan ka dhacday isla xaafadooda, iyadoo guud ahaanba dadkii sheekadan maqlay ama qisadani ay aada u naxdin gelisay. Badanaa waxaynu maqalnaa dadka dibadaha jooga ayaa dhacdooyin noocan oo kale ay ku dhacaan, weliba aan dadka muslimka ahayn oo ay ku badan yihiin inuu jiro qof qoyskiisa ula taga gacanta oo sidaasi u gumaada. Waana markii ugu horreysay saan horeba u sheegayba geyiga Soomaalida uu tan oo kale ay ka dhacdo. Waxaa khadka telefoonka isaguna si toosa ugu jira caasimadda labaad ee dalkan Britain ee Birmingham, Sheekh Axmed Jawaahiri Bilaal oo isagu ka mid ah culimada wacdida qoysaska kana hadla arrimaha qoyska. Weliba waxaa isaga iyo xaaskiisu ay leeyihiin barnaamij taxanaa oo ay si mataanaa u sii daayaan oo ay ka hadlaan arrimaha qoyska la xidhiidha. Sheekh Axmed Jawaahiri, waxaan rajeynaya aad khadka si toosa ugu jirtoon ku maqlay aad maqlayso. Kusoo dhawaan kule barnaamij, Sheekh.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Walaalkay Cabdullahi, waan ku dhowahay, aad baad umahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr. Waad maqlaysay kolley barnaamijka qaybihii hore iyo sidoo kale waxaynu ka hadalnay oonu soo qaadanay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo Ottawa inagaga soo aanu kala xidhiidhnay. Arrintani waa arrimo saad ka warhayso inta badan ka dhacda wadamada gaalada aynu idhaahno, sida Soomaalida waa u dhigto, wadamada aan muslimka ahayn, weliba qaaradda Yurub iyo dhinaca waqooyiga America. Arrintani idinku ma filayseen, maadaama aad qoysaska iyo arrimaha dhibaatooyinka jira aad ka hadashaan, tan oo kale in ay dhici karto ma soo qaadateen marnaba?
Walaalkay Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad soo qaadatay, sida gaarka ah aada ugu baraarujinayso ummadeenna TV Kalsan. Aad baad umahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle marka hore iyo mar dambe. Walaalkay Cabdullaahi, waxaan odhan lahaa runtii waa arrin naxdin leh. Ummadda caalamka meel kastay ka joogaan ay aada uga naxeen in wiil yar oo dhalinyar ah oo mustaqbalkiisu uu nuurayay, uu ifayay, in uu intuu dib ugu noqdo reerkiisii, waalidkiisii dhalay, uu gacan ula tago oo maaragtay iyaga oo jiifa uu qalo, aabihiina uu saa ku dilo. Wax marnaba cidi sugaysay iska daa annaga oo quruxda iyo farxadda iyo kalgacaylka iyo jacaylka iyo naxariista qoysaska iyo ilmaha iyo waalidka aan ka hadalay iska daa, qof sugayay ma laha, mana ku fikirin hal maalin Jabuuti iska daayay qof muslim ah ayaa arrintan ku kacaya. Laakiin nasiib darro way dhacday, Cabdilaahiyow, oo waa anaga arkayna.
Way Markaad sheekh aad dabcan aadna waxaad tahay sheekh culimada reer Jabuutiya, waxaad sidoo kalena aad la haysaa ood xidhiidh la leedahay bulshada kala duwan ee Soomaalida.
Waxaan isleeyahay
Waxaa dhinaca internetka ama waxaan la idhaahdo social media ama barkulanka bulshada aad kala hadashaan arrimahan. Dhacdadani sidee ayay dadku uga jawaabeen markaad eegto idinla soo xidhiidhay? Dadka qaar bay toos u saamaysay baa la idhahdaa oo cabsi gelisay, weliba dadka haya ehelkoogu uu qaarkood dhinaca maskaxiyan xanuunsanayaan.
Si fiican, Cabdullaahi, maalin dhaweyto anigu waxaan geliyey dhacdadan Facebook aan ku qoray, xooggan Facebook wax ugu qoraa. Runtii.
Runtii dadka ka soo jawaabay aad bay u badnaayeen, aad bayna uga naxeen. Meel kastay Soomaalidu joogtana runtii dad badan oo na soo wacay ayaa jirta. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah runtii yarkii Liibaan Mustafa Xasan ee indhaha lagaga tuuray isagana maaragtay dalka Belgiga. Waa arrin naxdin leh ayay iyaduna ahayd, haddana tanaa ku xigtay. Cabsi weyn ayaa markaa dadka qaarkood gashay, gaar ahaan dadka waalidka ah, dadka la hayo. Runtii arrin baraarujin u baahan baa meeshan ku jirta oo ah mathalan qofku haddii la dareemo in uu dabiciisu ay wax iska bedeleen, waxay u baahan tahay tallaabo horle in la qaado. Innagu Soomaali markaan nahay waxaad moodaa, Cabdullaahiyow, qofka dadka dhibirka qaba ama qofku haddii uu mental health problem uu leeyahay ama uu isla yara hadlo maskaxiyan, ama uunan siduu caadiga dabiciisii caadiga ah uunan ahayn, wax weyn kama soo qaadno.
maskixiyan
Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo caalamka dadka i maqlaya, walaalaheena Soomaalida meel kasta caalamka joogaan, Soomaali keliya maahana cid kastoo ima fahmaysa. Qofku haddii laga dareemo inuu dabiciisii caadiga ahayn uu la yimaado, waxay u baahan tahay in arrintaasi foojignaan dheeraada loo yeesho. Innaga dhulkeenii waxaad moodaa in dhaqan ka duwan uu jiro dhaqanka dhulkan qurbaha iyo galbeedka aan ku nool nahay. Sidaad horeyna carabka ugu soo dhifatay, ma aha arrin qurbaha keliya un ka jirta. Waxaad arkaysaa inay tahay arrin dhulkeeniina ay ka dhacday. Hadda ka hor Pretoria waxaa lasoo qorayey nin yar oo Soomaali ah oo maaragtay xaaskiisii intii uu dilay isaguna isdilay. Waxaad arkaysaa meeshaasi in ay ka maqan tahay maaragtay farxaddii, inay ka maqan tahay iimaankii, inuu ka maqan yahay ruuxii, qofka qalbigiisi inuu ku xidhnaado Rabbi. Wax badan ayaa jira runtii. Taasi way maqan tahay, Cabdullaahi. Waxaa maqan qofku nolosha inuu fahmo way maqan tahay, oo maxaa yeelay noloshii cidhiidhi ayuu ku jiraa qofkii. Dhaqaale la-aan baa jirta, xorriyad la-aan baa jirta, waxbarasho la-aan baa jirta, cilmigii oo yar baa jira. Marka dhulka runtii waxaan odhan lahaa arrintaas waxay u baahan tahay dadka in ay ku foojignaadaan oo maaragtay qofku haddii uu dhibaato caqliyan ay haysato, in dhulkeeni waxaa jira in sheekhyada loo geeyo, in dhakhtare la geeyo, in lagu dadaalo. Laakiin goor ay xeedhiya fidhaal kala dhaceen baa la dhaqaaqaa inta badan. Goor qofku ku dhawaado inuu maryaha tuuraa la dhaqaaqaa. Waxaan leeyahay marka ha haysanin oo ceeb ma ahe, qofku hadduu dhibaataysan yahay wuxuu u baahan yahay gargaar.
Waa run. Arrinta kale iyaduna aan sheekh weydiin lahaa, maadaama aan barnaamijka ugu talagalay, arrintu waa arrin murugale oo dabcan dee aan u baahnayn lasii faaleeyo, aynaan garan karin maaragtay waxaa xigi karaa, oo tani ay tahay tii ugu naxdinta badnayd ee qoys la kulanta oo Soomaaliya. Weliba saa aad sheegtay, uu sheekhna sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna sheegay, Jabuuti marka la eego bulshada Soomaalida geyiga kale way ka nabdoon yihiin, oo waynu ogsoonaho gacanka hadalku kuma badna Jabuuti iyo dagaalada iyo kuma badna. Arrimahani ma arrimo dhinaca isbedelka nololeed ee matalan Jabuuti ka socdo kale, haddaynu si Jabuuti si gaara u eegna dhinaca dhalinyarada ku xidhanka khadkan caalamiga ah ee dhinaca internetka ee adduunyadiiba ay yidhaahdeen baabacadaada ayaad ka dheehan kartaa, ayaa ma laga yaaba inay saameyn ku yeeshaan cadaadiska fuuli kara waalid fara badan in ay caruurtoodu ay gaadhsiiyaan ficilo keeni kara kan oo kale?
Cabdullaahi, dhinac waa suurtagal, waana sax. Waxaan isleeyahay isbedelka caalamka ku socda maanta sida internetka iyo social mediaga, waxyaabaha soo siyaaday waxaa kamid a in dhalinyarada gaar ahaan gameka ay xoog u fiirsadaan ama xoog ay u ciyaaraan, mararka qaarkoodna ay sababto in ay isku badayaanba si yacna dhab ama wixii gameka ahaa in loo sameeyo. Yacna hadda Canada oo kale waad garan kartaa intaasoo dhacdooyin baa ka dhacday oo dad dadkooga dilay waa la arkay. Waxaan runtii odhan lahaa, Cabdullaahi, arrintani marka laga hadlo Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti, dalka ugu nabada badan leh, marka dad badani nabad la-aan marka ay ku dhacday ay u carareen ayuu yahay. Waa meel mudan runtii, qasabna ay tahay in aada loo ilaaliyo nabadeeda oo la xoojiyo, la isugu tago mucaarad iyo muxaafadba. Runtii waxaan rajaynayaa inay dadku aada uga shaqeeyeen shacabka reer Jabuuti inay ilaaliyaan nabadda, wayna ku mahadsan yihiin, jazakum Allahu khayr maan leenahay. Waxaan aada uga digayaa dawladdana aan usoo jeedinaya runtii, shacabka reer Jabuuti meel kastay joogaan aan usoo jeedinaya in arrintaas xoog loo ilaaliyo, dhalinyarada furas loo furo, in laga hortago. Yacna waa arrin uguba, Waxa ay dhici kartaa tan hadday dhacday inay kuwo kalena isku dayaan, idinkuna sameeya ay yidhaahdaan.
Marka waxaad leedahay
mashaariic lagaga hortagayo oo lagu wacyigelinayo. Waxaa nasiib daraa, sida sheekhu uu sheegay runtii, wacyigelintii, Cabdullaahi, oo ka socotay ama lectureradii iyo maaragtay orientationkii ka socday jaamicaadka iyo kolejyada iyo inay joogsadeen, muxaadaraadkii culummadu ay soo jeedinayeen inay intoodii badnayd ay joogsatay. Waxay u baahan yihiin dhalinyaradu football in lala ciyaaro, waxay u baahan yihiin maaragtay meelaha ay joogaan in lala joogo, waxay u baahan yihiin dad aqoon leh oo maaragtay culimo ah, at same time, same level marka education laga hadlayo, isku level ay yihiin, isla fal qaadi karaan in loo sameeyo. Laakiin hadduu ku arko ninkii dhalinyarada ahaa inuu isaguna halowsan yahay, adiguna aad hadaysan tahay, wuu kuwa cararaya, dee kuma soo joogsan.
Marka waxaad leedahay arrintani waa arrin dhaafsan in matalan sida uu taliya Xabiib Xuseen Buux oo kale uu sheegay in baaritaano maxkamad la geyn doono, in laakiin arrintu ka ballaarato oo dhalinyarada kale iyagu ficilka noocan oo kale aan geysanin wixii lala qaban lahaa ay dowladda Jabuuti eegto oo guudka iyo inta kale. Jabuutina waxa lagu tilmaamay inay laba qaybood taho, qaybta guudka iyo qaybta kale, in guudku hoos u soo eego inta kale miya?
Waxay u baahan tahay runtii xaafadaha oo dhanba dhibaatooyinka ka jira in la fiiriyo, dhalinyarada sidii loo dhexgali karo ee maaragtay wax loogu tari karo, noloshooda wax looga bedeli karo, loo samayn karo meelo ay ku ciyaaraan, meelo ay isugu yimaadaan, meelo ay ku sheekaystaan. Arrinta qoyska waa mid muhiim ah. Dhalinyaradu waxaa laga yaabaa inuu frustration hayo qaarkood, aynan u suurtoobeynin inay guursadaan. Haddii ay guursan lahaayeen ay dhici kari lahayd in ay maaragtay nolol raaxa ay geli lahaayeen. Waxaa sida oo kale runtii jira, Cabdullaahi, waan odhan lahaa in aada loogu baraarugo gabdhaha iyo maaragtay arrinta ku saabsan. Yacna waxaa la iisoo sheegayaa, dhalinyarada qaarkood ay iisoo sheegayaan in gabdhaha qaarkood nimanka qaarkood ay waxay doonaan ay ku sameynayaan, weliba dadka ajaanibka ee banaanka ka yimid. In arrimaha xaafadaha hoos inta loo galo, loo diro dad dadkan u caqli celiya. Yani xanuunka aidiska oo kalaa kamid oo dhici karta inay ku faafto sidii hore fudud haddii aanan laga wacyigelin zinada iyo maaragtay xumaanta oo aan loo samaynin alternative, Cabdullahi. Yani badiil buu u baahan yahay qofku. Markaa tirahdo zinada ka joogso, waa inaad u fudaydiso inuu guursan karo.
Way inkastoo aynu aragnay aroos wadareedyo ka dhacay Jabuuti oo aan hore meelo kale uga dhicin, iyo inkastoo Jigjigana ka dhacday, laakiin haddana waxaa la idhaha Jabuuti waa arrimahaasi waa kuwa taagan aad sheegaysaa. Sheekh Axmed Jawaahiri Bilaal oo ku sugan magaalada Ottawa, kana mid a culimada weliba sida tooska uga hadla arrimaha qoyska, isla markaasina kumanaan qof oo bulshada Soomaalida guud ahaantoodba ay ku xidhan yihiin, isla markaasina marwadiisa barnaamij ay soo wada daayaan dhinaca internetka, ayaan aada uga mahadnaqayaa oo magaalada Birmingham ku sugnaa. Sheekh Axmed Jawaahiri, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr, mahadsanid.
Jazakum Allahu khayr.
Waa tahay, barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Dabcan waxaad maqlayseen laba sheekh oo laba qaaradood kala jooga oo isla markaasina dhacdo ka dhacday qaarad kale aanu ka hadlayno, qaaradda Geeska Afrika, iyo dabcan iyagoo ku sugan Yurub iyo dhinaca Waqooyiga America, ayaa waxa aanu ka hadlaynaa arrinta naxdinta leh ee saameynta ku yeelatay guud ahaanba bulshada, oo ah ninka dhallinyarada ah isagu gacantiisa ula tegay ee dilay qoyskiisii, aabihii iyo walaaladii, iyadoo sidoo kale la sheegayna in walaashii laga yaabaa inay ka badbaado midiyihii ku dhacay, isagoo u adeegsaday tuurey uu la dhex qaaday qoyskiisa oo uu ku dilay. Dalka Jabuutina sidaan maqaleba ma laha xeerka dilka, waana ka madnuuc qofkii qof dila in la dilo, taasi oo loo malaynayo inuu yahay sharci dhinaca qaaradda Yurub looga soo waariday oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Waxaanu maqlaynay culimada iyo aragtiyihii dhinaca diinigaha iyo tii shakhsi ay noo sheegeen. Hase haatee barnaamijkan Kaalinta Dadweynaha intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa, iyagu barnaamijkan uu yahay barnaamij aan lagaba sii faalloon karin murugadiisa. Waxaase aanu halkan uga soo diraynaa tacsi tiiraanyale dhammaan qoyskii ay ka baxeen qoyskaasi uu wiilkoodu gacanta u geystay oo iyagu ku sugan xaafadda toddobaad ee dalkaasi Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, iyo guud ahaanba qoyska marka laga yimaadaba bulshada reer Jabuuti oo iyaduna ay naxdin dheeraada ku abuurtay iyo Soomaalidaba. Barnaamijkan anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cali ayaa idiin soo gudbinaya, dhinaca farsamadana waxa ay noo waday Cadaawe. Hase ahaatee toddobaadka dambe ayaynu soo qaadan doonaa dhacdo kale oo iyaduna aan rajayno in ay hadal hayaan bulshada Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba, ha noqdaan kuwa arrimaha bulshada iyo dabcan dhinaca siyaasadaba. Waana barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha iyo anigoo Cabdillahi Maxamed Cali oo meel aad joogtaanba idinla sidaas iyo Nabadgelyo.